Haddii la xidho Dhulbahantaba, in adeer gudnimada way qaataan, way sameeyaan, shacab bay dilaan. Dee in adeer tii Sanaaga u dambeysay geeliyo ay geelii Muuse Ismaaciil ay duubteen badaasi, in adeer gudnimo ahayd iyo raggay ku toogteen banaanka. Dee in adeer gudnimana gudnimo kama weyna Dhulbahanta horta sida gunta in adeer noola dhaqmaan Xaadirka.
Laakiin ninkan inan buu qabay, soo maaha? Ninkan gabadha waa qabay, waana la dhalay. Arrimo badan baa isbiirbiirsaday, Cabdalle, ma garata, oo dhaqanka Soomaaliga dee birmageyda ku ah, qaladna ku ah. Marka wiilkan in ma garanaysaa, wiil iska baashaalo oo dhalinyaro ah, gabadhana waa dhalinyaro, gabadhina cabanayso, arrintan imaanay gunnimo marka ahayn. Ta kale, inaad gunnimo cid kale haddii cid kale macaa qalad samaysay inaad kula tartanto may fiicanta oo tiraa saasa iyaga uma sameeyeen, anna saasaan samaynaya, ifan baa hadday jirto.
Dee in adeer Mawlidow, horta dalka in adeer anaa jooga kowdhe.
Haye.
In adeer dalkana horta waxaa ka jirta in adeer caatifad badan, dadkuna in adeer wixii ay arkaan bay ka jawaabaan.
Waa garta.
In adeer nin muxuu ahaa shalay toore in adeerkii kibir lagu waxyeeleeyo, reerkii waxyeeleeyey arkaya, in adeer ciduu doonu ka dhaansanaya.
Ah, way Catifadaasa markaa keenaysaad leedahay adigu, catifadaasa keenaysa.
Isagoo in adeer mana yaqaano In adeer haa, in adeer caatifadaasaa keenaysa. Iyaguna in adeer dad dhowrsoon maaha oo iyaguna in adeer ma ilaaliyaan.
Sameeyey Mawlida weydiye, muxuu sameeyey caadifadda, muxuu sameeyey miskiinkani?
Dee in adeer walaalkiiba wax sameeyey. Anigu maxaa sameeyey?
Walaalkii muxuu walaalkii sameeyey?
Soo boqolaal habar jeclaa
Waay, marka marka ma argoosi baa, Cabdallo, arrintan marka argoosi weeyaan, marka qaladkii hore la sameeyey baa qaladkan lagaga jawaabaya miya? Saas miya? Way, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waxaa siinaya
In adeer haa, may, in adeer Mawlidow.
Day Mawliidow, Sultan, maadaama adigu reerka kaamilka u hadlaysid cadaalad raadinaysid day.
Laba qodob baa in adeer si qaad u saaraya. In adeer daruushay muudgal.
Inagu dagaaladii dhacay iyo Gooja Cadda wixii ka dhacay iyo reer baadiye geel iska qaaday iyo reer baadiye isdilay, inagu meesha uma saarnin.
In adeer muud yara gal. Mawlidow, in adeer aan dhamaystir muud yara
Inagu reerkan cadaalad u raadinaynaa day.
Topican baan ka hadlayaa.
Marka dadka
Way, anaa may wixii su'aalo weydiinay. Way, Cabdalla, soo
Toobiga yaa laga bixin, Sultan, toobiga carruurtana lagu ekaado.
Way, topic way Cabdalla.
Waxaa dambigaa dilatayga gudnimadiina waa la
In adeer aad baan
Waxa keliya
sheegayaa dee, ogaada u dulqaada.
Anaa mud yara gala, mud gala. Ninkaas soo dhameeyay. Way, Cabdalla soo dhameeyay.
Mawlidow, in adeer may maqashaa?
Ha.
In adeer horta in adeer horta dagaalkii Gooja xataa wuu dhaco, waa la kala calaf qaaday kowdhi.
Waa gartay.
Laakiin in adeer tii ka daba timi iyo waxyeelooyinka daba socda iyo hablihii adhiga la joogay in adeer waxyeelooyinka loo geysanayay, dee in adeer kuwaasiba dad shacab oo la dulmay bay ahaayeen. Kanna in adeer in la buunbuuniyo maaha, in adeer waa wax dhacay.
Way, waa mahadsantay, waa mahadsantay Cabdalla, aad baan ku salaamaya.
Dadkuna in adeer ha la iska dhaafay in adeer.
Way, Saleebaan baa siinaya. Saleebaan oo sii daa. Saleebaan, ninka odaygaa sii daa. Ma joogtaa, Saleebaan? Way, horta innagu waxaan falanqaynaynaa arrintan la sameeyey ee Burco ka dhacday, wiilka gabadha qaba, gabadhuna magaraysa ay gabadheeni tahay, arrintaa lagu sameeyey foolxumadeeda ayaan horta tilmaamaynaa. Arrimihii horena arrimo hore dhacay ku wayan waxaas, laakiin waxaan ka hadlaynaa topican caawa meesha yaalla iyo cidda qaladka ku leh, gunnimada leh. Way sheegayna, way sheegayna. Waay, bal Buraalaan siinaya.
Sultan.
Horta waxaa jirta, Suldaan, may maqlaysaa, Mawlid Cabdilaahiyow?
Haa, Sultan, waa
Ha, Buraalaan siiyo oo kadib.
Horta dhowr qodob, Suldaan, dhowr qodob bayna hor yaalla, rag waaweyn baynu maanta mudakara.
Waa gartay.
Horta ilmihii iyo inantii iyo ilmihii horta caawa waxa weeyaan waxay gacanta ku hayaan ma jirto.
Waa gartay, macnaha xoolo la'aan baa jirta de.
Xoola la'aan baa jirta. Inantu waxa weeye ilmaha yar waa ilmo yar oo moogtay ciyaala, weli muusan moogta kicin. Gabadhu meel ay u shaqo tagta ma jirto. Horta waxa weeye ooda dhacmayse u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Kow.
Waa gartay.
Horta reerkii caawa horta in laga war doono oo inantii la raadiyo. Horta Mawlido, bal caawa akoonkeeda wax lagu shubo, bal wixii intaa moogtay cadaaladda loo raadinayo ee bal aynu cadaaladda la raadinayno, bal horta inay inantii doonno iyo ilmihii yaraa inaysan dhiman. Burco way ku dhimanayaan dadkan hore wax ugu qaban lahayn inaar Mawlidow, wallaahi inanteer waan
Codkeeda soo ma dhegeysan? Codka halkan aan ku
War inaadeer waad fajacaysaa, qof Soomaaliya, qof Etoobiya, war qof Koonka Kijaasa inuu ku nool yaad moodaysa inantu niyow. Waxay kuleed noloshaana lagu ciijiyey niyow. Bal dhege codka daar inaadeer, Ilaahay baa ku dhaariyey.
Yo, codkan
Xaaladda fiirsanayaan.
Ma maqlaysaa?
Qadiyad aniga Bashiir baa qadiyadu.
Wallahi aad baan uga xumay, wallahi aad bay ooyeysaa, way ooyeysaa, wallahi way ooyeysaa, aad bay ooyeysaa.
Dadka ka dhashay xaaladda xuna way kugu fiirsanayaan. Soo gartay.
War waxaan meel walba waa gaadhin. Gabadhii haddii ma joogtaa iminka, gabadha bal ku mashan gareeya.
Mar dhawaataan lagu mishin gareeyey.
Halka mawlida waxaanu samaynaynaa yar
Liibano, inaad waxaan rabaa horta
waxaanu samaynaynaa in adeer mawlida sulta waxaanu samaynaynaa gabadha hala munshin gareeyo.
Horta ha dhameeyo ninka Buraal, ha dhameeyo, waa ku siinaya.
War bal gabadhii ha rag salaadiina bay noo waaweyn dee, ma garat?
Kelmadun baan waxaan rabaa niyo gabadha
Gabadhii ha la doono, bal ha loo munshin gareeyo, ha la raadiyo bal gabadhii iyo ilmi yaraa waxay ku sugan yihiin caawa, xataa in bal laga war doono horta waa kow.
Haye, sida
Ta labaadna bal ninkii halku ku sugan yahay horta ma dheeray xoogaal. Aniga nima yaro anigu waxaan la hadlay kolley ciidamada ku jira, waxay dhahdeen ninkaas qaybta moogtay muxuu ahay sirdoonkaa la wareegtay, Madheeraa lagu riday, rumaan ahaan baa toos loogu shubay.
Ma isla Madheera la geeya? Isla caawa la geeya marka Madheera?
Ha, waa lagu tuuray, Madheeraa lagu tuuray baa la yidhi. Marka waxa meesha taalla
Saldhigu ku xidhaya walaa saldhiga.
In adeer waa la qaaday, in adeer waxaasi fu weeyaan niyo waa la dallacay in adeer eg saldhiga in adeer waxaan waa laga wareejiyey waa
Gabadhan mar dhaweyto qol la saarna waxay tiri lambar waxay xidhnoo lambar uu naga soo wacay, meelaan jooga ma garanayo buu yidhi, indhahaa layga xidhay, haddana qol madow baan ku jiraa. Dee anigu haddaan intay haddaan noolahay bay sidaa igu ogo, wax saldhigoo la geeyeyna ma jirto.
In adeer anaa kuu garanayna in adeer anigu anaa moogtay muxuu ahay ka shaqayn jira waxaan.
Ukaadi waxay tii ehel ukaadi gabadha waxay tii aabbe iyo adeer iyo ehel toona ma lihi, cid ii soo dayso, bilaa faamil baan ahay, rajiya agoonnimaan ku koray, isaguna waa raja, isna waa agoon, reerkiisuna meesha ma joogo, meeshana waa shaqadiina waa laga eriyey, waana ku dayacnayn awal, waa nala dulmin jiray, waa nala dhagax tuuri jiray, waa nala dhibaatayn jiray. Ninkaasna reer tolkiina bay tii horgal buu ka qoray. Dee Dhubaantana waa la ogyahay, nin Somaliland jooga waa horgal oo waa ogtahay inuu horgal ka qorayo, xabad baaba kasoo horeysa. Xaggii kalena waa faqash baa lagu dilayaa iyo Dhulbahantaa tahay. Dee waxa weeye dee waa gunnimada waxaa qaatay reerka dhalay ee maxay tahay inanta ka qabay ee Habar Awal kala hoos baxday baa gunnimada. Habar Jecla naag dambe laga guursan maayo. Kuwa haddeer shukaansadii qalasmaanna waxaan leeyahay iyo dhalinyarada hadda isu shukaansi suura suura ka fogaada, Habar Jecla ayaa laga guursan, waa gune. Ku soco.
Horta habartani ciil habar ciir habar jeclaa.
Horta waxa weeye
Gaadhin oo ku shaqaysan jiray. I dhagayso warbana hadle. Inankani shaqo ka
Haya waaye geer.
Yaqaanaba.
Hayo geerar
Cawaaladayr waa nin weyn buu ahaa, Cawaaladayr isagu nin weyn buu ahaa.
Inaad yaraa dhamaysta, inaad ninka dee nin yar maaha, waa nin waxa weeye 30 jira weeye. Anugu marka inaadan haddii la xidhay, anu waxaan aaminsanahay horgal la xiray inuu yahay shaqaynayey ama ha dhaleen ama ha bahalkeeya, laakiinse gabadha hala wax weeye harti waxaa leeyahay war gabadha carruurta noo haysa ha la ogaado. Laakiinse ninka haddii la xiro iyo haddii la dilo, inaadan awalba horgal buu ahaa, reerkiisoo lalayn iyo ku faraxsan oo Burcad joogo oo la qoslaayey. Haddii la xiro iyo haddii la dilana, inaadan qof harti oo waxa weeye soo dhaweynaya ma jiro. Anigu waxaan leeyahay weliba gaar shir usii dhaadhiciya maaha, ha la dilo awal horgal. War hadduu walaalkay ani Warsagale walaalkay hadduu yahay oo ceerga lagu xidho Burco lagu dilo, inaadan waxaan leeyahay xitaa Allah u naxariisto ma oranayo, ayo awalba horgal buu ahaa. Inaadan walaahi inaana soo dhaweynaya hadduu walaalkay yahay walaalkay.
Mawlida su'aal weydii.
Doodaa lama qaban lahaa libax laas qoray.
Mawlid, anaa qaadanaya. Waxa weeye inaan horta maxay ahayd dee hadduu horgal yahay dee reerkiisu horgal u yahay, ma garatay? Dee inuu noo dhex joogo wadanka waa khalad, ma garatay? Dee nin Laascaanood dhex joogo oo Isaaqa lama helayo, nin Buuhoodle dhex joogo oo Isaaqa lama helayo inuu halkan
Mawlido, maxaa inanka yar maxaa ka khaldan? Mawlido?
Ma maqlaysaa? Horta midaan ku weydiinaya, soo ma jiraan Dhulbahante Hargeysa jooga oo xilal ka haya iyo qaar kale oo magarasa shacab oo soo ma jooga Hargeysa? Ma cid
Dee aar waxa waan ku shaqaysanaa, ma garatay? De waxaasi cashuurna wadanka ma soo geliyaan, waxna ma soo geliyaan.
Soo ma joogaan? Maxaa soo ma joogaan oo maxaa xilal kama haya?
Buu ka mid ahaaye, maxaad u xidheen?
Waxaan u xidhnay waa basaas.
Se kuma taalaba hawshan.
Ma taabato walaal.
Qaar baa jafaysaa, waay, bal sida Buraalow inaan waxa la rabaa caqli baa
Inay horta eeg, anigu waxaan u baahanahay ilaa hadda suldaan ani bay maqlaysaa ilaa hadda niyo bahashu way doodu ilaa hadda bahasha way la ceerceeraysaa. War niyo horgal Soomaali baan ku hadlanaa ma Talyaani baan ku hadla? Horgal waa ninka intuu Dhulbahantee Hargeysiya Burcee Berbere ku nool intuu qori qaataa sida in Cabaashan iyo Dhulbahanta la dagaalamay hub ku rido wey.
Waa garta horgalnimada.
Ninka yar muxuu horgal ku yahay? Qori muu qaadan, ha qori muu qaadan, waxba muu samayn, reerkiisuu Burco ku dhaqanayay. Horgal muxuu ku noqday?
Waa su'aal.
Wuxuu horgal ku noqday xabad muu ridin, mu basaasin, Laascaanood muu iman, Yogoori muu iman, Adhe Caddeeye muu iman, meel uu yimi maysan jirin. Deegaan Dhulbaantay timi mu basaasin, ciidan ma soo raacin, maalin iskumuu sawirin. Muxuu horgal ku noqon karaa? Ma ninkaa gabadhiisa iyo carruurtiisa dee dhaqanayaba.
Haya, inaad adaa ku watay su'aal ma ku weydiiye? Hal su'aal ma ku weydiiye adaa ku watay.
Ilmo yar oo meesha ku dhashay.
Iskuul ka galay, wax ku bartay, ku koray, ku barbaaray,
Mawlido, hal su'aal ma hal su'aal ninkaa ma weydiiya? Mawlido, hal su'aal ma weydiiya ninkaa idhahdo?
Horgal dad xanaaqsan baa horgal iskaga sheegaya, horgalla waxba kama oga.
I dhegeyso.
Way ninkan
Soo inaad dhegeyso.
Horgal adaa keenay, weydii horgal ninkan ma yihi?
Haa, i dhegeyso inaadeer. Hadda waxa weeye ninkan waa nin Dhulbahanta ah, Habar Jecel iyo Dhulbahante maryo dhiig hadda xitaa laysma dhex maro.
Siciidla waa Habar Jecle foqol waa Habar Jecle Siciidla Suldaane.
Dagaal ma dhacay. Dhegeyso. Inaadeer dhegeyso, dagaal ma dhaco, maryo dhiigla miyaa laismara? Hadda laysma dhex maro. Ceergaabo un intaa la wada jooga maxa Muse Ismaaciil maahe, xagga kale laysma miyaa laisdhex maraa? Waa maya. Ma laisdhex maraa? Miyaa laisdhex mara? Su'aal baa ku weydiiyey. Maya, soo ma laysma dhex maro. Maryo dhiiglaa la kala furtay. Marka nin maryo dhiigle qabiil la isku dilay oo maryo dhiigle la kala furtay inuu sii fadhiyo Burco, dee inaadeer horgal weeye. Maxaa Burco sii fadhiisay? Maryo dhiiglaa la kala furanaya, geeli baa la kala dhacaya, maantadii baa la kala laynaya, ma waxbaa la isku reebaya? Dhulbahante iyo Habar Jeclo ma waxbay isku reebayaan? Maanta la iska xasuuqayaa, waxa weeye carruur baa la iska laynayaa, bermegedada baa la iska laynayaa, xasuuq baa jira. Haye, Burcu wuxuu dhex fadhiyaa Burco.
Waxaad ka jawaabtaa.
Inaad u oydaan maaha niyo.
Waa inaan ikaadi libaax, waa libaax laas qoray, si caqliya loo hadlaa la doonaya. Ninkani meeshan buu ku dhashaa lagu yidhi, ku dhaqday, ku koray, reerkiisa weligii ma tegin. Ninkani soo horgal ku noqonaya ilaa horgalka waxa weeye waa nin isagoo weyn Laascaanood ka yimid ama dee SSC deegaanada ay ka yimid ka soo jeeda, Hargeysa jooga, xil ka qabtay ama ka ganacsaday oo dagaaladii ka qayb qaatay. Horgalnimada waxaa lagu noqonayaa inuu reerkiisa la dagaalamay wey. Ninkani reerkiisa lama dagaalamine, macnaha horgal maxaad uga jeedaa marka? Taasaa dadku ayaana ilaa hadda.
Horgal waxaan uga jeedaa waxa uu og yahay nin Dhulbahante in loo dilayo. Maanta nin Habar Jeclaa hadduu waxa weeye maanta bari Laascaanood joogi lahaa, nin Habar Jeclaa oo calan soo qaato idhaahdo ama hebel baan waxa weeye bahalkan lama ogolaanayo, waa la dilaya. Marka waxa weeye inuu hadduu ila og yahay dagaal inuu dhacay, inuu soo tago oo Laascaanood yimaado, dhulkiisa yimaado ama Buhood la tago.
Wareere, ninka libaax laas qora hawl kalu wataa inaad ninkan barnaamijka lama socdo, Cirku ku jira.
Maya. Ama Buuhoodle inuu tago bay ahayd, ila waa og yahay inaan la cafiyey, inaad miyaa la iscafiyey?
Dadka hadalka sii dee, dadkii hadlay ha aamusan.
Kuwaanu dhalay baa jooga, mana dilo. Wiilka yar meeshuu ku dhashay, aabihii hooyadii isku guursadeen, xitaa isaga iska daya, aabihiisaa la dhalay, aabihiisaa la dhalay, isagaa la dhalay, isagaa loo dhalay. Horgal ninkani siyaasi ma aha, dowlad xil kama qaban, askari ma ahayn, qori ma qaadan, Dhulbahante kuma soo duulin, Isaaq ma caayin, lama dagaalamin. Meeshuu ku dhashay, ku barbaaray oo ku dhalay buu joogaa. Waxa weeye dherigii labada dhinac ka gubtay buu yahay. Idinkiina waxaad leedihin waa horgal, kuwii kalena waxay leeyihin waa faqash. Anyhow, aan dul istaagno wiilkan gabadhiisa waxay tidhi
Darwiishay, Darwiishay,
muud galaa soo dhigeen. Gabadhiisaa fiidyo soo duubtay, waxay tidhi inaad yar muud galaan hadal soo dhigeen.
Intaa ha dhamaysa, sug, dhamee dhamee, soo kob, soo kob.
Inaan muud galo. Gabadhiisaa fiidyo soo duubtay, waxay tihi: anigu waxaan taageersanahay xisbiga maxaafidka ee Kulmiye, adeerkayna Kaahin baan taageersanahay. Bashiir oo odaygayga ah oo Dhulbahanta huwana wuxuu taageersan yahay isbedelkiiyo Wadani. Wadani buu taageersan yahay. Habar Awal waaba soo duuleen, Habar Jeclo wiilkaraabay kala hoos baxeen. Gudnimada horta Isaaq oo dhan bay wada saaran tahay, laakiin isgudnimadu isma saarnee. Habar Jeclo oo wiilka dhashay oo aabihii dhashay oo gabadh ka qabay baa lagala hoos baxay, maadaama isbedelkii taageeray. Yagaan gabadhooda guur lahayn, gudnimadiina ay dhakada ka saaran tahay. Hadduu dhintana
Wadankiisa ha tago niyo, wadankiisa ha tago niyo halkan.
Habartani guurguur bay ku waalatay. Dhegayso, bal hal qof ha laga soo helo, hal qof waa Buuhoodliyo Laascaanood, hal qof oo Isaaq ha laga soo helo bal.
Okay, aamus, aamus, okay.
Bal hal qof ha laga soo helo, Mawlida walaal, hal qof ha laga soo Dhulbaantaa laga soo helo bal.
May, horta mid meesha horta reer loo caaya ma jirto, laakiin waxaan ka hadlaynaa wiilkan maxaa lagu xidhay. Xogtii baynu u baahanay, inagu xog bay raadinaynaa. Inay isu jawaabtaan maaha hebellaayo heblaayo laisuma jawaabi karo, meeshana laisuma caayo, waa mamnuuc bay ka tahay. Xogtay raadinaynaa, xogta wiilka lagu xidhay in dadka Soomaaliyeed loo caddeeya la doonaya. Wiilka waxaa
Annagaa haynaa dadkan eeg beela in layska qabsamaa xogta annagaa haynaa.
War dadkii hadlayo dee hadalkana siiya.
Bal sii daa xogtaad haysa.
Oo dee wiilku dadka dhan waa la wada xidhaa, Mawlida walaale.
Eeg, horta marka hore horta marka hore Waa bal dadka
Horta la wada xidhan maayo.
Sababtaan reason ka rabnaa, reason.
Waraadha baasha maanta dhan baanu suganay, ha isku celcelinina hadalka, bal horta hadalkana siiya.
Wareedha bal horta dadka muudka
Nin arrinkaadi ninkaas Haragoy Francinay kadibna.
Waar horta qof eeg, dadku markay hadlayaan hadalka lama kala boobo. Qofku inuu intuu hadlo muud galo, dadka dhegeystaa, saasaa sharafa. Intaasaan leeyahay dadka. Niyow, arrimadan hadda socda dadka waxaad moodaa inaan wax badan aanay fahamsanayn. Beel beel u xilaaci kartaana ma jirto. Waxaa jira dad baraha bulshada jooga sida TikTok iyo Facebook oo afka ku hadlaya beelaha Isaaq oo doonaya inay burush xaar la mariyaan. Dadkaa waxaan leenahay, adeer jooga, Inankaa abtaal loo ahaa, arrinkiisuna Isaaqoo dhan ayaa ku ceebaysan caawa. Waa haddaa run rabtaan weeye, ilan xaqiiqada lagama baydhe.
Waayo, ceebtaa guud weyn leenahay, laakiin dee dadkii Soomaaliyeed waxay leeyihiin
Ceebtan arrinku halku ka yimi, eeg, halku arrinku ka yimi baan idiin sheegaya. Arrinku halku ka yimi waxa weyn, xukuumadda ayaa amartay in wiilkan la xidho.
Mee sababtaan u baahanay, sababtu maxay tahay?
Sababta ka dambaysaa waxa weeyaan si fardihii beri joogay loo kiciyo. Halkaa ila fahan, eeg, waxayna fahantaan baa muhiima.
Waa gartay.
Si bari looga abuuro xaalad.
Eeg, xisbigu taageeriya sheekada maahe, waa in xaggaa bariga la kiciya adigu.
Waa in bari la kiciyo.
Arrin siyaasi aad sheegtay, sax.
Waa in caruuraha la dhalay ee labada beelood kala jooga dabka la saaro, la gubo. Beel walba carruur la dhalay way la joogtaa, haddaa run rabtaan weeye.
Sax.
Ninna ma taaban karo ilmo uu dhalay oo taa weyn ogno, caqliga maba geli karta de. Laakiin dhibta jirtaa waxa weeyaan xukuumaddii xurmadaran ayaa meesha joogta. Xukuumaddaasi waxay rabtaa inay dadka Isaaqana boog mariso, Somalilantii iyo nidaamkii lagu joogayna ay burburisay rabtaa, oo aanay waxba ka dambayn taariikhi, wax taariikha iyo wax dowladda ka dambayn.
Sax.
Arrinkanna arrin horta beel saaran maaha oo beeli ay ka dambaysay. Beeshaa inanka dhashay way sharfan tahay, inankooda in loo dhinac maraana waa qalad annagaa leh. Oo aniga maanta ninka eedaday dhashay ama abtigay aan abtiga u ahay ee xaafadayda jooga, hadduu xitaa min adeer ka yimaado, anaa xabad madaxa kaga dhufanaya, sababtoo ah waa taariikh aynu leenahay weeye. Nin Isaaqa oo magan ku ah, nin Hartiyo magan noo ah, ama nin cid doonaba ha ahaadee magan noo ah, Isaaqa lama taaban jirin.
Waa birmigeeda.
Waa taariikh cad weeye.
Waa gartay.
Ama Habar Jeclahow ama Habar Awal ama Garxajisow, Arab ahaw, Isaaq taariikh waxay u leeyihiin ilmahay dhalaan lama taaban karo. Inankaas 2 sanay arrinkiisu soo noqnoqdo. Cidda wadwada waa cid rabta inay beeshaa Hartiga iyo beeshaa Isaaq isku gubto.
Haragawaaf, waxaan ku weydiinayaa
Arrinkanna Ceerigaabaa toddobaadkan laga waday in laga sameeyo.
Waxaan ku weydiinaya, Hargawaafi, horta si wanaagsan oo maskaxa caqli laad u hadashay. Dooday rabnaana waa taas. Innagu waxaan ka hadlaynaa war wiilka waxa lagu haysto iyo ujeedka lagu haysto iyo xogta saxda ah baan u baahanay. Arrin waxaad sheegtay dagaal in la kicinayo, waa arrintaas, waa logic, waa macquul.
Caawaba way isku kacsayd inaad eeg arrinta, eeg, fahan, caawadan lafteeda la isku eeg. Nimanka fardaa la yidhahdaa beriga jooga waa fardo.
Weydiinaya iyo kaadi, waxaan ku weydiinayaa wiilka 2 sano ka hor miyaa sanoo kale lagu sameeyey?
Inankan ilaa maalintii dagaalkii uu dhacay Gooja Cadde, inankan iyo reerkan faamiligan balaayadan dowladdani way ku wareegaalaysanaysa.
Waa gartay.
Inanka shaqada, inanka dowladdu u shaqayn jiray, shaqadii ka erid.
Muxuu ka askari buu ahaa?
Inanka xitaa
Muxuu ahaa shaqadiisu, maxay?
Mawlido, su'aal haddaad raali ma weydi su-aasha waxay tahay hal su'aal baa ku weydiin Hargeysa wey.
Xitaa heer waxaa lala gaadhay.
Ha dhamaynta, markuu dhameeyo weydii. Waa sax.
Xitaa heerka heer aan biniaadanimada ka baxsan ayaa faamiligan lala gaadhay. Waxaana la gaadhay waa xukuumadda weeye. Beeshaas Beelaha reer Somaliland ee kale ee Isaaqii inay daawadaan qalad bay ahayd, laakiin maanta dee markii u dambeysay sii tegaysay ee ay maanta waxaa ka hadhay 20 habeen, 30 habeen baa u hadhay.
Maxay ahayd markaa?
30-kaa habeen waxay rabtaa inay shaambad madaxa kaga dhufato dadka. Dadkana way baabiisay, dalkana way baabiisay.
Way, bal su-aasha ninkaas waa ku weydiiyo, dadka kale waa siinaya hadalka.
Horta kolley su-aashan waxa weeye, haddii ninkan la beegsanayo oo shakhsiyan loo beegsanayo oo Habar Jecla beegsanayso, Dhulbahante waxaa tegey Germany ninka la yidhaahdo oo Habar Jeclaabaa tegey Laascaanood. Inantii la odhan jiray iyaduna magaceeda iisoo qaba, inantii Ingiriiska joogtay iyaduna wariyada ahayd baa tagtay. Cid la hadlay ma jirto oo Habar Jeclo.
Saaran miyaa?
Runtaa fiican.
Haye.
Cid la hadashay ma jirto.
Baa lagu ilaalinaya Germany qoriga.
Inaadan dadka ilaalinay markaa Dhulbahante miyaan ahayn qoriga mara ku dhuftaan iyagu.
Wuu niikinaya Cabdil.
Inaan muudhisa gala ninka ma jirto.
Maxay ahayd arrinta markaa? Adigu waa isii daa buraal.
Eg Bushaaro, warniyo arrinkan haddii laysku wada duubo.
Maxaa lagu haystaa bay kula tahay bal?
Eg, anigu eg, caqliyan baynu u baahanay iyo xogogaalnimo.
Haye.
Waar wiilkan yar, eg, wiilkan yar waxa weeye, war horta kow Habar Jecla ma dhaafsiisna.
Waa garta.
Kow Habar Jecla ma dhaafsiisna. Ninka loo adeegsanin oo wiil yaroo Ciise Muuse ah, iyagaana adeegsaday. Dowladdu maxay ku falaysaa inan ka yar? Maxay ku falaysaa? Siday ceebta iskaga fogeeyaan iyagu, ceebta iskaga fogeeyaan bay ninka yaree moogta taliyaha ee Ciise Muuse u soo adeegsadeen. Dee imika anigu nin Habar Yunisa baanay, dee Burco qofkaan iska fogeynaya imika aan dhalanaan doonaya inaan ceebtiisii raacin, dee wiil yar Ciise Muuse baan odhanaya amba taliyaha baan odhanaya, warniya waxaad samaysaa dee xidh.
Ceebta iyagaa iska fogeynaya dee, laakiin arrinku ma dhaafsana Habar Jeclaynaadeen. Run baa la doonayaa, beenayna been, runayna run.
Waxaan ku weydiinaya hal su'aal oo kale meesha taala.
Dowladdana
Adigaa ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa, gabadhu waxay ka cabanaysaa dhaqaale xumay ka cabanaysaa, gabadhu waxay ka cabanaysaa in hore loo soo dhibaateeyey, in wiilkaasi uu shaqayn jiray, shaqadii laga eriyey. Wiilkan iyo gabadhani siday isku barteen, siday isku guursadeen, miyaa laysu diidanaa oo macnaha
Cidla soo qabo, laas cidla soo qabo. Waa Habar Jeclee.
Waa soo qabanaya. Way maxay horta labadan qofi markii hore say bal isku barteen? Wiilkan reerkan abtiga u wey, maxaa ma waxyaaba hore oo qalad u sameeyey ninkan? Maxaa
Horta waxaa jirta ninka yar waa horeba waa loo sheegay. Horta dad ina ka yar nin moogta muxuu ahaye waalid meesha kule maaha. Waxaa eeg noloshu nin yaroo dhalinyara markay dadku isguursadaan noloshu way horta ku adkaatay. In badan bay gabadhu media timi, in badan bay oyday, in badan bay reerkooda xataa ka cabatay. Niyo gurigeeda baa moogtay mararka qaar waa toranaysa in dhegeysta mayo dibadaan u bixi kari weyn.
Oo hore may u cabatay gabadhu? Ma mar hore?
100,000 oo jeer bay media timi inantu iyadoo ooyeysa miyaad
Inaadero, su'aal ma ku weydiiya? Adaa ku watay, su'aal ma ku weydiiyaa?
War iminka maa
Haddiiba abti may, haddii aan abtiba u joogin, muxuu ka qabanayay Burco marka haddaa
War in adeer su'aal baa ninkaagan artigana Warsangeli baa tay dhegeysa nena dhegeysan adeer. War in horta ama sakiyo in adeer waa nin waa iska
Wallaahi calankii qaat.
Buraale ha
War in adeer hay sheekada xiijinaysaa. War horta laba mid baan u baahanay. War nin sheekadu inanta waa la ciilay, wiilkana waa la ciilay. Xataa waxay ka sheekeynaysaa anu muuqaalo hore waxaan arkay anu inantoo leh mararka qaar inaan dabka waxba saari jirin.
Markaa psychologically gabadha markaa anigu aan eegay, wax xoogay maskaxa ka shaqaysiiyey, gabadh xoogay la dayriyey oo dhibaatooyin badan lagu sameeyo, wiilkaan loo ogolayn oo adigu arrimaha jiraniyow ama wiilka gabadha ma nin kale.
War bal idhiiba, idhiiba, ukaadi, ukaadi.
Gabadhu waa rajo waana agoon.
Ukaadi, maya, waa hooyo way leedahay, ukaadi.
Wareer baasha hay dhaafdhaafin dee, maanta dhan bay dhaafinaysaa.
Ukaadi. Haa, anaa xaq u leh, ukaadi, mud kale inaad. Walaalayaal, horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ninka aad baan u salaamaya raggooda sikiyo, aad baan kuu salaamay inaadeen. Ninkaa libaaxa Laas Qoray oo nin xoogaalo si odaytinimo u hadlayna aad iyo aad baan u salaamayaa. Horta arrinkan maxaa yeelay ka dhacay dee arrin uguba maa. Waxa weeye inantan maxay ahayday, waa inan reer Burcaa, inankuna wuxuu ahaa inan reer Burcaa, laakiin qabiiliyana dee nin Dhulbahantaa. Waad ogtihiin dee colaad baa meesha ka dhacday, colaad baa dhex taalla reerahan. Waad ogtihiin oo dhaqamo horaa ka horeeyey. Waxaad ogtihiin in ciyaallo yaryaroo laba jiraa lasoo hordhigay guryahoodii oo la yidhi waa Habar Jecle qaata. Waad ogtihiin oo garaadadii guud baad arkaysa oo yidhi gabadha laba gabadha Dhulbahanta ee reerkaa guursataa waa nooca, waa la deeriyey. Marka arrimahan dee ka sheekeynaysaa raggaa dee hadda ninkaa Laas Qoray dee waa runtii, of course. Meesha waxa weeye haddii la xidhay Habar Jeclo reerka la yidhaha dee waa dulqaad badan taha. Inankan keliya maaha, boqolaal baa ku dhex nool oo maxay ahayd la dhowraa reerka. Colaadihii halkaa ka dhacay aad arkaysa magaalo gubka ahaa ee aad arkaysa inay ciyaaro isxoorka ahaa ee aan muwaashiga iyo xawayaanka aan la reebayn ee misna Dhulbahanta maanta ku dhex nool yahay Burciyo Caynaba, dee waxa weeye waa gob Habar Jeclo, waa reer goba oo waxa weeyaan maxay ahayd toy goba. Waxa weeyaan waad ogtihiin anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shan libaax baa iga sharada haddii nin Habar Jeclaa laga soo dhex helo Laascaanood. Laascaanood iyo Burco soo isuma dhigmaan oo magaalo weyn, laba magaalo waaweyn maaha, inkastoo dee Laascaanood magaalo yar tahay, se magaalada Dhulbaantee la tartami kartaa soo Laascaanood maaha. Wallaahi shan libaax oo sharada baan bixinaya, qolkaa Mawlid ku dhufanaya haddii laga helo. Ukaadi, ukaadi, haddii laga helo aniga hadda nin Dhulbaanta ay dhalay kowdhadii haddii aan tago dee laygu dhaafi maayo. Abtinimadii way dhaaftay xilligii abti, abtigay baa odhay war odho abti carar, carar bii odhay abti waan kaa naxay intaan lagu dilin carar waad sheeg waa anigoo og.
Imika Laga soo helo imika right now, haddii laga soo shanta libaax oo bixinaysa suma?
Maxaa yidhi abti? Right now waan bixinaya haddii nin Habar Jeclaa Laascaanood laga soo dhex helo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan bixinaya magaalada gobolka.
Way kaadi, ha dhameeyo, su'aal baan weydiinay, sax haye.
Kusoo gabagabeynayaa walaalayaal, sheekada ha qalloocina. Waan arkaya dad Habar Jeclaa dhaleecanaya sheekadan. Haddii maanta Dhulbahanta halkaa maanta inan laga dhexi lahaa Habar Jeclaa Laascaanood waa la birayn lahaa, xitaa meydkiisa lama heleen. Marka waxa weeyaan Habar Jeclo waaba gob. Inankii waa dhowr jeer horena waxay dhaheen war abti orodoo dee reerkiiska aad, wuu ka dhaga adayga.
Isaga keliya maaha, boqolaal xitaa Caynabaan anigu aqaanaa. Iska Caynaba waa magaalo yar soo maaha, qaar baa ku dhex nool oo dowladda u shaqeeya xitaa. Marka waxa weeyaan ilmaadeerayaal, de kii gunta ahaa ee hablihii ay dhaleen dhaafi waaye shalayto inantii yareed ee calanka Somaliland beri Hargeysa iskaga qaatay, halkaa 10-ka qolaal ka furarayay, inay halkan intay soo fadhiistaan ilmada iyo xaaska ay halkan ka dhigaan, waxa weye waa nasiib darro. Waxa weeyaan Habar Jecle waa gob. Waxa weeye gobtuna maxay ahayd maanta haba waxa Dhulbahante iyo Habar Jecle waxa dhex yaalla qof kasta oo Soomaaliya wuu og yahay. Marka waxa weeye ninka maanta kusii dhex nool ee weliba la dhowrayey ee la hayey ee magaraasaye madaxa la siiyey, de waxa weeye haddii aanay dilin waa dad nasiib leh, waa gob wey. Marka gobtaa naga abaalka darana, ilma adeeraya, billah caleyk.
Mawlidow, Sultan, hadday gobonimada Isaaq sidaa tahay, dee Soomaali baa idin daawanaysa gobonimadiina hadday sidaa tahay.
Horta anaa qaadanaya, horta Mawlid anaa qaadanaya, de waxaan oo dhan way hadlay.
Mudgal, mudgal. Horta mid baa idiin sheegaya, degdega
Baan sugaya de 10 qof baa waa lay dhaafiyey baash.
Waayo horta ii kaadi.
Waa sidee sal calaa
Waxbaan rabaa inaan iska yara dabageeyo, update baad ka dhigaya. Horta midaa idiin sheegayaa, ninka Laasciidle waa nin shaksi weyn. Afka reerkiisa, dee reerkiisu salaadiin bay leeyihin, dad ay hadlay leeyihiin. Marka horta mar walba qofka hadla dee ha ka dhigina reerkii oo dhan. Shaksi weyn ninkan waa personal. Marka la hadlaysana si personal ula hadla. Taas waa taas.
Maya, sax Sultan, ee Mawlidow waa qaadnay muudkanka, laakiin gobonimadu hadday noocaa tahay, dee Soomaali way aragtaa Isaaq gobonimadiisa.
Oo Noocan waaba la xidhayay ninku dhiiggiisa isku fooldhaqatee beeka wax walama gaadhsiin.
Horta u yarkaadi.
War horta u kaadiyey sal nabiga ku sal.
Ninkaasaan su-aal weydiinaya qura.
Baasha.
Laasciidle waxaan ku weydiinayaa, anigu iminka odhan maayo dee meesha Habar Jeclaa ka hadashay oo ninkaas waa afhayeenka Habar Jeclaa ma tihid. Nin dee magarasa TikToka ku jiraa tahay, shaksi baa tahay. Anigu si shaksiya waxaan ku weydiinayaa, Hargeysa Dhulbahanta waa joogaan, Burco waa joogaan, Berbere waa joogaan, shanta gobolba way joogaan. Dad baa ganacsi ku haysta, dad baa la dhalay, qaar baa xilal ka haya, qaar baa baarlamaanka Somaliland magaranaysaa meesha ugu sarreysa fadhiya. Marka adigu aad leedahay wiilkan waxaan nidhi abtigaa u taga oo nin reerkiina u tag, maxaa kuwan xilalka haya ee baarlamaanka ila Faratoonba waa Dhulbahante au odhan weydeen niyo ma garanaysaa faratoonna inta shir shirayd qabataan, Faratoonna ha iska baxo, indha indhana ha tago, hebel kalena ha tago, in Cali Koor ha tago? Waa maxay sababtaan wiilkan aabtiga u tihiine gabadhiinana qaba aad targetka uga dhiganaysaan ee wiilka Ciise Muuse? Meesha waxay imika iga caddaatay, anigu aana cidna weydiinayn, in wiilkan cid idinku aa u soo dirteen cid disha oo sidaasna uu magaalada kaga baxo. Way bal arrintaa sababta kuwaasna u daynaysaan, kan aad targetka uga dhigateen, bal ii sharax. Ilaa adiga af Soomaaliga, ilaa adiga baddaa galee, bal sharax dadka u sharax.
Anaa kuu sharaxaya haddaba.
Shaksiyaan baa su-aashaa ku weydiiyey reerka.
Waa saxaad baad mahadsan tahay, anaa kuu sharaxaya. Waxa weeyaan horta inankan maba ahaynba maxaa yeelay in la xidho iyo in magaraasa meel la fadhiisiyo. Xadhiggan isaga naftiisayba nasteexa u tahay ee waxay ahayd in la dilo, qoorta loo jaro bay ahayd. Waayo dee dagaalkan iyo arrimahan meesha yaallaba sidaasa. Hadda eeg, waxa weeye in badan baa loo dulqaatay, dee iska joogay. Marka waxay ahayd inayba dileen bay ahayd ba in qoorta loo dheereeyaa bay ahayd. Meesha maxaa yaalla? Haahey, taasi waa taa, waa qodob. Qodobka labaadna anigu waxbaan aaminsanahayba xitaa maxaa ahayd kuwan dee ninka la yidhaahdo Faratoon iyo Indho Indho dee Burco iyo ma joogaan iyo degaan Habar Jeclo ma joogaan, degaan dowladdu marti u yihiin. Laakiin hadday degaankayga annaga joogi lahayn, dee ha iska tagaan baa odhan lahaa. Haddii wax nalaka weydiinayana waxaan odhan lahaa dee ha iska tagaan, ha iska socda. Mar haddaanay degaankoodii keeni karayn oo maxay ahayd aan calanku aanu ka taagnayn degaankoodii, dee ha keenaan. Haddeer berigii hore waxaa dhici jirtay niman isa soo dhiibay baa dhacday. Baan oo sandaladii Habar Jeclaa weliba hadeeg.
Waad arkaysaa, eg.
Hadeeg kowdadii.
Jeclo. Okay, su'aal baa ku
Waa runtooda, iska tagaan, waa runtii.
Hata ha tagaan baa.
Anigu Garxajisa
Eeg, ukaadi, su-aashaan u dhamaynaya. Eeg, su-aashaan u dhamaynaya weliba Mawliid suldaanka su-aashaan u dhamaynaya. Eeg, waxaan kuu sheegayaa suldaan, waxaa jiri jirtay maalmihii dagaalkii u dhammaaday, dagaalkii xagga gobolka bariga Sool, in askar ka mida askarta Dhulbahante ay yimaadeen oog.
Askartii anagii nidhi ma iman kartaan deegaankayga, waa anagii TV-ga soo fadhiisanay, anigu nooma iman kartaan, haddii kalena orod Hargeysa aad siiya. Waa anagii halkaa ka hadleen garaasa odayaasheedu. Waxa dhacday markii dambe dowladdu waxay soo rogtay nimankaasu inay Laascaanood iyo dhulkooda iska joogaan oo halkoodaa Somaliland ku noqdaan, oo ninka doonaya inuu Somaliland ee rayigaa hore ka soo noqday uu halkaa joogo, mushaarka loogu soo diro. Maalintii baa ugu dambeysay inay deegaamadayada yimaadaan. Marka annaga iyo Dhulbahante naf naga dhaxaya. Garaad Jaac baa sheegay, garaadka guud ee Dhulbahante ayaa yidhi xitaa laysma guursan karo. Maxaa kale in laka doonaya markaa? Waar Dhulbahante dhulkiisa ha deeqo, waxaanu dhalay xitaa naga tagaan.
Dhegeyso horta, dhegeyso. Soo eeg inaad
Qofka laangaabka reer Yoonis, war reer Yoonis wuu ku
Day Mawliid.
Mawlid haddaba anaa qaadanaya.
Inaadan Mawlid baa ka dhigay muud gala.
Anaa qaadanaya.
Anaa qaadanaya niyo, maanta dhan anaa sugayo 10 jeer.
Waar sugniyo.
Waad qaadanaysaa.
Gabadhaas
Mawlido laguma maqlo, Mawlido laguma maqlo.
Lagama maqlay, war shaashada garaac.
Iga daayaar aan hadlay.
Mawlido ma maqlo, Sultan, dhegeyso.
Shaqan gelayaa niyo.
Ee hadda waa lagu maqlaa laha.
Darwiish inaad kaa boobayda shaqan gelayaa.
Sida waa gartay.
Ah, Mawlido, inaad anugu markaan ra'yigayga ka hadlo, wiilkaas abtiga loo yahay, wiilka abtiga loo yahay, marka xaqiiqda laga hadlo, anigu ninka Habar Jecloo dambaan taageersanahay, waayo labada reer wax isugu haray ma jiraan, maryo dhiiglaa la kala furtay.
Taageersantay ma run baa taageertay? Maxaad ku taageer? Bal noo sheeg waxaad ku taageerayso, maxaad ku taageertay?
Anu waxaan ku taageersanahay inaad anoo reer, anoo sanad dagaal laba reerkaygii iyo reerkii abtigay aysan waxba isula harayno, xitaa aan waxba la isku dhaafayno, sanad dagaal socdo, dee damiirkayga, ilmahayga maskaxdiisa iyo xaaskaygayba uba fiicnaynba reerkii aanu istilanay inaan gurigoodii joogo. Waxay doonaan hay ahaadeen, dhaliyo kasta ha ahaadeen, nin ragaan ahay, naagteeda iyo ilmahayga inaan gacanta qabsaday ahayd. Haddaanan wax awoodin inaan reer tolkay dhex tago, dhawarnimayo halkaasaan ku soo koray, ehelka iyo tolka wax kama aqaani, reer iyo carruur baan wataa. Sidii markay colaaduhu dhacaan ay ahaan jirtay weeye inuu yidhaahda ahayd dee hallay xooleeyo, meel hallay dejiyo oo aan wadda si intaan la qabsanayo dadka iyo deegaanka. Laakiin laba reer aan waxba isula harin niyo, Habar Jecla eed male in Habar Jeclo waxaa Dhulbaanta dhex joogana inay unuunka ka dheerayso weeye. Midna waa ku darsanaya gabadha nambarkeedii
Wareega ninka waa nin Habar Jeclo calanka soo qaato, Dhulbaanta iska dhigay. Mawlid luuqaa laygu soo qorayo, tuur.
Inaad waryaa dhegeysta, dhegeysta, waryaa gudnimadan
inaan wallahi Dhulbaantaana iyo bilaahi inaan Habar Jecla ahayn ee xaqiiqdan.
Horta inaad annaga sharaf darro iyo sumcad darro ayaa magaalada noo gashay, ceeb baana dul suran. Ceebtiiba waxaa rabtaan inaa annaga magaaladaas wax saxa nooga dhigtaan. Ninkaas wuxuu ku hadlayay iminka, ninkaas anigu reer Yoonise laangaabka ah wuxuu ku hadlayay reer Yoonis weeye, waa laangaab.
Reerka cayni ka daa.
War waan caayna.
Dhulbaanta maaha Mawlid, ninka waa laysoo qoraya, tuur.
Midgaan waa midgaan xuno, waa midgaan xuno. Reer Yoonis xitaa lama salaamo, dadkaas salaanta xataa lagama qaado.
Mid baad idiin sheegay ama futo Yoonis ha ama waxa doonta. Horta mid baad idiin sheegay, waxaan qaladka marka horta qalad noocaasa la galo maaha in reera lagu meeraysto, maaha la idhaahdo waa la islaayey, muxuu naga dhex qabanaya. War guddoomiyihii baarlamaankaa jooga, Dhulbahantay iyo Isaaqu may kala gurteen? Macnaha siyaasaddii meel toos meel lagu kala tegey waa maya. Guddoomiyihii baarlamaankaa jooga, wasiiradii baa jooga, dad baa jooga. SSC Khaatumo maamul bay samaysteen, haddana ilaa hadda weli lama kala guran, heerkan weli lama gaadhin. Qof qalad sameeyey baa raba qaladkiisii inuu qiil u helo, uu idhaahdo dee waa la kala tego, maxaa wiilkii baa laga dhigaya.
Mawlida ku daro sootii xisbiga Wadani hartiga xafladda weyn u qabanayo kusoo dhaweynay, maalalaayo maala xidhxidho.
Waxaan qaladkan la sameeyey baa la rabaa in dhinac kale laynoo jeediyo. Annaga haddaba qof kale noo jeedin maayo.
Horta Mawlidow,
Noo dooda caadi u qaat ama waxan waa iska xidhayaa, iga degabaniyo, iga degabaniyo.
Oo Mawlido, iyaga maxaa loogu dhex noolaan waaye?
Bana naga deganiyo. War waxaan soo qabsanay horta maxay ahayn? Waxana maxay ahayn? Dood garan maayan, caqli ma laha. Wiilka de muxuu ka dhex jooga? In la dilay ahayd, in la dilay ahayd buu ku leeyahay. Maxaa loo dilaya? Gabadh buu qabaa, dhiiqaa ku jirtaan, dhiiqo. Dhiiqadii baad rabtaa inaa qorshe u samaysaan oo aa ka dhigtaan wax saxa oo wax iska normal ah. Waa iska caadi, waa normal, normal. Hooyada baa normal ah iyo waxaad ka hadlaysaba. Isaaq baad ceebaysay, sharaftii iyo karaamadii cumaamadii baad naga qaaday.